Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqideenno hadduu eebweyneydma waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka qaran ee Etoobiya oo sheegay inaysan wax doorasho ah ka dhici doonin gobolkaasi Tigrayga iyo qeybo ka mid a gobolka Amxaarada, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey gobolka Soomaalida. Aan ku bilownay, maamulka deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey faragelin ka dhana musharaxiinta kasoo horjeeda ee ka tartamaya xisbiyada kale. Mid ka mid a goobaha ay xiisaduhu ka taagan yihiin waxaa qeyb ka ah degmada Xarshin ee gobolkaasi Faafan, kadib markii xildhibaan horey uga tirsanaa baarlamaanka kuna jira xisbigaasi Barwaaqo uu iska soo sharaxay xisbiga FEB allaantiisa deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday deegaanka ololaha doorashada oo dhowaan la filayo inuu ka dhaco dalkaasi Etoobiya. Doorashooyin isku sidkan ayaase si guud uga qabsoomi rabtaa dalkaasi marka laga reebo gobolkaasi Tigrayga iyo qeybo ka mid ah gobolka Amxaarada. Waxaa socotay jillaafooyin siyaasadeed oo la isku dhigayay iyo qaniyo kulul oo dhinac kastaaba lagu xanuujinayay waa xubnaha uu loolanka adagi ka dhexeeyay. Nin kastaaba kii uu la degi karay ayuu la daadegay. Xisbiga Barwaaqo oo ah kan talada haya, sidoo kalena jaan goynayay doorashooyinkan iyo qaabka ay mucaaradka u soo geli karaan, iyagoo toodii dhinac dhigtay, ayaa beelaha reeraha qaarkood ku qasbayey in kuraastooda loo xiro mucaaradka. Kuwana waxa ay ku qasbayeen qoondadii dumarka inay doorkaani soo sharaxdaan haween si ay uga mid noqdaan baarlamaanka. Beesha Arab oo ka mid ah beelaha farta dhexe ay u qaniinsaneyd xukuumadda Garab Case, dagaalkii Dacawaleyna si weyn u qaawisay maamulka, ayaa ka mid ah beelahan dibirta lala helay oo ku dhacday dabinkii loo qoolay. Waxaa hoosta laga xariiqday siyaasiyiintooda waxgalka ahaa iyo raggoodii foolaadka u ahaa in la mariyo gadaal, lagana saaro nidaam kastoo dawli ah. Rag ay iyagu jeebkooda ka keensadeen oo hayiinka u qabtanaa ay u geystaan matalaaddii ay beeshaasi lahayd. Shir albaabada u laabnaa oo dhacay bilo ka hor ayaa lagu wargeliyey xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed oo ka tirsanaa xisbiga Barwaaqo kana soo jeeday beeshaasi Arab inuu ka baxo xisbiga oo uu isaga soo sharaxo xisbiga FEB laantiisa deegaanka, kabeel ahaana uu ku matalo degmadaasi Xarshin, maadaama qoondada xisbiyada mucaaradka la rabo inay meesha ka dhex muuqato. Odayaashii beesha iyo xildhibaankii waxay isku raaceen inay iska soo sharaxaan xisbiga FEB, maadaama booskaasi xildhibaannimo aan looga maarmayn Mawliid. Mawliid waxa uu bilowday ololihiisii, howliba waa tan dambeysee waxa uu ku hoobtay mid ka mid ah boholihii ay u dhigeen buurta Garab Case. Qandaraasle lagu magacaabo Iid Jaciir oo ay aada isugu dhow yihiin Mustafa Cagjar ayaa markii hore loo xiray kursigan, kaas oo walaalkiis Naasir Jaciir booskaasi uu sii diyaariyey una sii sharaxay. Odayaashii beesha Arab markii ay maqleen arrintani hoosaasinta iyo sidan fudud ee loogala hoos baxay xildhibaankoodii, qaylo ayay afka ku shubteen, iyagoo sheegay in beeshoodu ay ku dhaceen dabinkii loo qowlayay muddada dheer. Iid Jaciir waxa uu walaalkiis Naasir ka diiwaangeliyey ururka ONLF garabka la mataanoobay PP si uu si magacuyaal ahaan kursigaasi ugu helo, balse odayaasha ayaa gaashaanka u daruuray kana digay in xukuumaddani ay ka shaqaynayso dhiig ku dhex daataa beeshaasi Arab, maadaama wax aan la isku raacsanayn ay kusoo dhex tuurtay, taasoo ahayd halkii ay u socdeen Mustafa Cagjar iyo xubnihii ka agdhowaaba. Qaarkood odayaasha dhaqanka oo soo dhoweeyey musharax xildhibaan Mawliid ayaa ka digay dibindaabyadan loo qowlaya, waxaana ay sheegeen inuu isaga hurran yahay oo aanay doonaynin cid kaleoo gacan kurimis ah laguna soo dhex tuuro beeshooda.
Halkan aynu ku soo dhoweynaynaa oo aynu ku dooranaynaa Mawliid Cabdi Maxamed. Mawliid Cabdi Maxamed baynu halkan ku dooranaynaa. Saddex ruux baa degmada Xarshimeed ka sharaxan. Saddexdaa ruux weligeed labana Sacad Muusaa lahaa, midna barigan ayaa lahaa Arabka. Waxaynu markaa isugu geynaynaa xuduuddeenna iyo codkeenna. Mawliid Cabdi Maxmed baynu isugu geynaynaa, ayaynu isugu geynaynaa. Waa haddaynu nahay Bariga Xarshimeed 8da santar ee Arab waxaannu isla soo qaadannay in cudud iyo cod iyo ciidanba lagu doorto Mawlid Cabdi Maxamed.
Haddaba waa kuma Iid Jiciirkan lagu soo dhex tuuray degmadaasi Xarshin?
Haddii kale waxa ka dhici doontaa dhegtaag. Wuxuu yidhi, ma libaax dawri ahaa, ma waraabo dadqaad iyo libaax dawri ahaa baan isku doorsanaya? Qaabtumanaa ma jirto. Haddii hadalka lagu la isugu joojin waayo, wax ka adag baa la isugu joojin, xabad baa la isugu joojin. Haddii la isugu joojin waayo, si dheer baanu ula hadlaynaa oo si cod dheera baanu ula hadlaynaa.
Siyaasigani beel ahaan waxa uu ka soo jeedaa beesha Arab. Dhaqanka iyo odayaasha beeshaasi waxay sheegeen inuu qori dable la soo dhexgalay qoyskooda si la isugu dilo gudihii deegaanka. Waxa ay mar kale ka digeen ololaha gacan kurimiska ah ee uu ka wado gobolka, iyagoo baaq culus u diray shacabkooda iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku jira xukuumadda deegaanka. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa sheegay inaysan wax doorashaa ka dhici doonin gobolkaasi Tigrayga kadib ayaan ay soo saareen. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in aan doorasho lagu qaban doonin gobolkaasi Tigrayga iyo weliba qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada, xilli maalinimada Isniinta la filayo in inta kale dalkaasi Itoobiya laga qabto doorashooyinkii golayaasha kala duwan ee heer dal iyo heer deegaanba. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday inaysan wax doorashaa ka dhici doonin 8 goobood oo gobolkaasi Amxaarada. War-saxaafadeedkan ay soo saareen guddiga doorashooyinka Itoobiya ayayse ku sheegeen in doorashooyin uu aadi doono dalkaas maalinimada Isniinta ee na soo kulaaleysa, iyagoo ku dhawaaqay in gobollada Amxaarada iyo Tigrayga aan lagu qaban doonin in ka badan 46 goob doorasho, taasoo ka dhigan in gobolladii lagu muransanaa ee koonfurta Tigraygu ay ku qaban doonaan doorashooyin ka madax bannaan labada dhinacba. Guddoomiyaha guddigaasi ayaa sheegtay in aanay wax doorashaa lagu qaban doonin 38 goobood oo codbixin ah oo ku yaala Tigrayga iyo sidoo kale 8 goobood oo Amxaarada. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa ay sheegtay in 8 degmo ee aan codbixintu ka dhici doonin gobolkaasi Amxaaradu ay dib ka codeyn doonaan mustaqbalka, balse ma aysan cayimin goorta ay ka dhici doonto doorashooyinka. Waxa ay sheegeen in 6 xisbi siyaasadeed laga saaray doorashooyinkan toddobaad. Xisbiyada laga reebay waxaa qayb ka ah xisbiga Getachew Reda oo ka qaybgeli lahaa doorashada, kaas oo isdiiwaangeliyey sanadkii dhowaa. Lama sashaacin sababta rasmiga ah ee xisbiga Getachew looga reebay doorashadani. Guddigu waxa uu sheegay in marka laga yimaado kormeerayaasha gudaha, in sidoo kale doorashadani ay kormeeri doonaan erga ka socota Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, walow Midowda Yurub ay sheegeen inaysan wax kor joogta ah usoo diri doonin doorashadaani toddobaad. Gobolkaasi Tigrayga xiisad cusub ayaa ka taagan kadib markii TPLF ay dib u soo celiyeen golayaashii deegaanka, dibna ay u doorteen madaxweynihii hore gobolkaasi Tigrayga, taas oo shaqo guriyo adag ku noqon doonta ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sida ay iskula jaanqaadi doonaan ayaa si adag hadduusan dhicin dagaal maryo dhiigle la kala furto oo ka dhaca gobolkaasi Tigrayga. Dhanka kalena, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ku wajahan degmada Dhagaxmadow ee gobolkaasi Jarar, xilli ay xabsiga dhigeen musharaxii ugu saameynta badnaa ee degmadaasi uga tartamayay ee xisbiga FEB, iyadoo weli jeelasha qarsoon ee Jigjiga uu ku xiran yahay musharaxii ugu cadcaddaa degmadaasi Dhagax Madow ee ka tartamayay heer federaal, waa Cabdiqaadir Cali Ibraahime. Dhanka kalena ay cadaadisyo iyo culeysyo badan ay bilaabeen odayaasha dhaqanka ee ku haybta Cabdiqaadir, ayaa arrintii waxa ay jiif iyo joogba u diiday Mustafa Cagjar, kaas oo marar badan ugu hanjabay odayaasha inuu ka qaadi doono tallaabo haddii aysan joojinin buuqan ay uga soo siraadayaan dhanka federaalka. Odayaasha dhaqanka oo dhowaan tegay Addis Ababa ayaa dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinkaba ugu baaqay inay si dhab ah usoo farageliyaan sharci darradan ay ku kaceen maamulka iyo xarigga musharaxii ka loolamayay degmadaasi Dhagaxmadow.
Madaxweynaha deegaanka oo ku wajahan degmada Dhagax Buur maalinimada Jimcaha ayaa la filayaa inuu u gudbo degmadaasi Dhagax Madow si odayaasha dhaqanka uu usoo xodxoto una soo sasabo, shabaqiisana ugu soo rito, maadaama ay si toos ah uga hor yimaadeen damicii kursiga beeshaasi degta degmadaasi oo si sandulle ah uu ku doonayay inuu ku afduubto Mustafe, kaas oo daaha gadaashiisa uu ka maamulayay Maxamed Sheekh Aadan. Waxaana kursigaasi loo xiray wiilka uu Mustafe abtiga u yahay ee lagu magacaabo Maxamed Sheekh Ibraahim, maadaama ay xabsi ku hubsadeen Cabdiqaadir Cali Ibraahim. Qolyahani maamulka oo ay aada uga cabsanayeen, waxaa hoostooda ka baxay Mustafe Maxamed Cigaal oo saameyn weyn ku dhex leh beeshaasi degta Dhagax Madow, kaas oo gacansaar la lahaa markii hore Cabdulqaadir. Waxayse arrintii geeri labaad ku noqotay Mustafe Cagjar iyo Maxamed Sheekh Aadan, kuwa oo ka walaacay furintan cusub ee kusoo furmatay. Si ay mar kale u xalliyaan, kuma dhiiran karaan xabsi ay geeyaan Mustafe Cigaal oo wakhtigii doorashada ayaa haya. Odayaashii horey ugu caraysnaa dulmiga uu ku kacay Cagjar iyo xarigga Cabdulqaadir, weji uu kula hortago waa uu garan waayey Maxamed Sheekh Aadan, isagoo istusay inuu horay usii kaxaysto madaxweynaha si uu arrimahani ola dhiraandhiriyo, ugu yaraanno ugu soo qanciyo odayaasha iyo shacabka gadoodsan ee gambarka gaaban ugu fadhiya xisbiga Barwaaqo. Musharaxa ay kursiga u xireen ee ay ololaha adag ugu jiraan maamulku waa Maxamed Sheekh Ibraahim oo Mustafe uu abti u yahay, kaasoo waxaasoo dhiba loo marayo si uu Mustafe u soo saaro wiilkaasi uu abtiga u yahay una weeciyo rabitaanka shacabka beeshaasi degta degmadaasi Dhagax Madow. Ururka ONLF garabka la mataanoobay xisbiga talada haya ayuuse uga tartamayaa degmadaasi Dhagax Madow. Musharaxa xiran iyo kan hadda loolamaya labaduba horay ayay xilal iyo xasaanado uga soo qabteen degmadaasi iyo deegaanka. Dhibaatadani Dhagax Madow oo keliya kuma koobna, balse meelo badan oo deegaanka ayay ka jirtaa. Wixiise ka soo kordhaa safarka Mustafe Cagjar uu ku tegayo Dhagax Madow, warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Faaqidaadii Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.